Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Kelimad yar baan rabaa inaan ka iraahdo. Waxaan maanta la tusay guri weyn oo qasriya oo la yiri waxaa loo dhisay madaxweynihii hore Soomaalida, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka oo shacabka Soomaaliyeed bay yidhaahdeen ay abaalmarin uga dhigeen, maadaama uu yahay muwaadin aamin ah. Halkaa marka horta qolada lacagta la baxday waxaan leeyahay, marka koowaad oo dhaqaalaha intaa le ku bixisay, masaakiin ayaa idinka mudnaa, abaaro iyo oon la daala dhacaya. Meelaha qaar xoolihii baa dhimanaya, dadkii baana khatar ku jira. Inta Calbaani oo maanta iska dharagsan waxba idinkama rabo, laakiin dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, waxay yidhaahdaan, qofkii quraac haystay qada ugu daraan. Imisa ummad baahan haddaad dadka wax u qabanaysaan? Wadaniyadase ma sidii aan u naqaanay mise si kalea laga dhigay? Markaan u hadalno sida loo yaqaan wada nationalist loo yaqaan, ninkaanu soo ninkii ONLF ku magacaabay inay yihiin argagixiso maaha, terrorist, isagoo dowladdii Tigray ay ku raaligelinayay markuu xukunka haystay. Soo ninkii nin nool oo Soomaaliyeed inta qaaday Xabashi u dhiibay maaha? Mase wadaniyaddu waa nooc kale? Nin hooyadii har u jiidi waaye asxaankuuma hayay odhan jireen Soomaalidu. Nin qof Soomaaliyeed oo adoo kale ah oo waddankiisii jooga inta qabtay cadow gacanta u geliyey, nooca wadaniyadda uu ninkaasi leeyahay bal ii sheega. Ma inuusan bangiyada dhicin oo maaragtay sida dadka qaar ay u shaqaystaan uusan farafarayn meelaha, taasaa laga yaaba inaad wadaniyadda ka wadaan. Nacam, ninkaas si qarsoodiu ku shaqaysta, wuxuu shaqaystana isagaa yaqaan, laakiin Waddani ma aha Farmaajo, Waddani ma aha. Waa se xariif caqli badan weeye oo yaqaan sida dadka loo kasbado. Waxaan rabaa marka nimankii dhaqaalaha, horta Ilaahay hortiisa idiima jiraan, waxaana khayr idiin jira maaha. Calmaani westreniga waxaad ku abaalmariseen Ilaahay xaggiisa idiima jiraan. Oo maanta dad haddaad masaakiin siin lahaydeen ama fuqaro siin lahaydeen ama masaajida ku darsan lahaydeen, waxaan dhihi lahaa ajar baa laga siinaya, adduunkaba ha lagu quudiye. Laakiin Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, buu nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. Ilahay waxaan tayib ahayn ma aqbalo. Cadow Ilaahay oo calmaani ah oo u taagan hirgelinta dimuquraadiyadda, in maanta hanti intaa laeg malaayiin ama boqolaal kun oo dollar inta lagu bixiyo haddana la yidhahdo abaalmarin baan u siinay, waxay caddaynaysaa in barnaamij kale uu jiro oo aanan garanayn oo Soomaalida dhexdeeda ka jira. Ma aqaan cid ka dambeysa. Waa ninkii ku faani jiray reer galbeedka inay ku dayanayaan. Aan dadaalna bir, annagaa isku daynay bir inaan xoogaa soo dhoweyno oonu bal waxoodii wax u eg aanu keenno. Maxaa Cabdullaahi Maxamed si fiican baan u aqaanaa, qaraabona waana. Wadaniyaddu hadday tahay dal la difaaco iyo dadka oo la qiimeeyo Soomaalida iyo laga celiyo ummadaha kale, dee taa ma haysto isagu, taas tiisii ma aha. Baasaboorkii uu haystay buu celiyeyna Waddani laguma noqdo. Waxaas waxaa la yidhaahdaa soo jiidasho siyaasadeed baa la yidhahdaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta boqolaal kun oo Soomaaliya waa kuwa wadaniyadda wax ku qiimeynayo, wadaniyadda waxba kama taqaanaane, boqolaal kun oo masaakiina geedaha hoos jiifa Oo faqri la daala dhacaya iyo gaajo iyo oon oo abaarihii ku habsadeen. Markaasaad malaayiin dollar, boqolaal kun oo dollar waxaa ku bixinaysaan nin aan idinkaga baahnayn. Idinkama rabo ninkan guri, mana u baahnaa. Kuwii baahnaana waad qadiseen, min waqooyi ilaa koonfur ku baahnaa. Waa haddaad wadaniyad wax ku qiimeynaysaan. ONLF waa Soomaali la dagaalama Xabashi, dowlad Soomaali ka dhalatay burburkii kadib ee ku magacowday nimankaasu inay yihiin argagixiso la dagaalamaya Etoobiya, oon tii Farmaajo ahayn ma jirto iyo Khayre. Golahoodii wasiirada fadhiistay waxayna ku tilmaameen ONLF inay tahay argagixiso. Marka wadaniyadda noocee wey midaad ka wadaan? Wadaniyaddu ma midka ninka Soomaaliyeed Dasaleem gacanta loogu geliye, Xabashiga gacanta loogu geliyeyba? Nooca wadaniyadda aada sheegaysaan baana fahminba, laakiinse waa iska khiyaali, waana barnaamij qorshaysan oo loogu talagalay baan u malaynaya ninkan suuq in loogu sameeyo mar kale, bal inuu carada maamulka iyo kusoo noqdo mar labaad. Laakiin hadhihina iskeenaan wax u siinay, ololo siyaasadeed baanu ka wadnaa dhaha, hadhihina waa watani. Islaamnimo horta waa taa ka wada shaqo laguma laha. Soomaali badan baa shaqo ku lahayn. Islaamisti maaha wuxuu la dagaalamayo oo uu necab yahay, horta waa Islaam iyo kitaabka Ilaahay. Taa hadda ka wada hadli mayno, isaga iyo kuwa taageeraba isku fikir bay ka yihiin. Ee wixii aad ku taageerteena wadaniyadda ahayd laftigeedu yuu ninkani ka gabi dhacay. U malayn maayo qof ka xun oo maanta soo mari lahaa qof Soomaaliya inta siyaasi Soomaaliya qabto Xabashi u geyn lahaa oo Soomaalida ah taariikhda inuu jiro, isagoo madaxweyne ah. Laga yaabo qabqablayaal waa jireen, Faroolaa sameeyey, ina Cigaal baa sameeyey, kuwo kaloo meelaha joogay xuduudaha deganaaba oona lafta dhiibi jiray. Laakiin nin madaxweyne Soomaaliyeed ku magacaaban saxiixiisa in lagu dhiibo diyaarad Baydhabo laga saaro, Addisaba lagu geeyo isagoo indhuhu ka xiran yihiin, war waddaniga noocee wey waddaniga aad haysaan aad ku tilmaamaysaan? Ninkii mudnaa wey maxkamad in la saaro oo dulmiga intaa leega uu geysto lagula xisaabtamo. Laakiinse adinku guryaha dhisa, annaguna qolo walba tallaabaday qaaday iyo dulmigay samaysay waa qoraynaa, xilligeedana waan kula xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Maal kasta oo meel baatila la mariyana meel xaqaa la marin doonaa. Wallahu calaa maa aqulu wakiil.